Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogaan daafaha adduunka. Waxaanu ku hadalnaa arrimo aada u fara badan run ahaantii. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo magacaabay Doctor Abiy Axmed, oo run ahaantii magacaabay wasiiro fara badan oo aada u badan run ahaantii, oo isugu jira rag iyo dumarba. Wasiiradaasi waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Waxaa la sheegayaa in wasiiradaasi ka kooban yihiin dhammaan Etoobiya oo dhan, ayna u qeybsan yihiin run ahaantii rag iyo dumarba. Markaa soo dhawaada dhammaantiin, baan islaamayaa asxaabta qaaliga ah ee halkan ku jirta degalka Facebook aanu asxaabta ka nahay. Dhammaantiinba soo dhawaada walaalayaal. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faarax Maxamed walaal, soo dhawow. Ninka qabiilada ku tufa, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaas magac wuxuu sitaa naanays qaaliguu sitaa, ninka qabiilada ku tufa uu la baxay moogta Facebooka, laakiin waa nin aada iyo aad u soo dhaweeyey qabiilada ummadda Soomaaliyeed, jecelna qabiilada ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waa naanays iyo kaftan bay ka tahay inuu run ahaantii kusoo dhaweeyo. Seynab Ixtiraam, soo dhaweyn adeer. Adiguna waxay noo soo gashay Seynab Ixtiraam baa soo gashay, soo dhaweyn adeer. Dhammaantiinba soo dhawaada meel kastoo joogtaanba. Waxaynu ku hadlanaa sideed u aragtaan wasiirada uu magacaabay Abiy Axmed ee Soomaalida ah. Dadka qaar waxay leeyihiin wasiiradaasi la magacaabay wuxuu u qeybiyey 50-50 buu u qeybiyey. Macnaheegu waxa weeye 50na habluu ka dhigay, 50na wuxuu ka dhigay rag. 50ka habluu ka dhigay waxay u kala baxayaan Etoobiyaan, Dhabuub, Oromo, Amara, Soomaali. Waa 50 hablaa, waa xidhmo saas kugu xidhan. Xidhmaha kale lafteedu ragguna waxay u kala baxayaan qowmiyadaha kale ee Etoobiya. Waa 50-50 buu magacaabay golaha wasiirada ee federaalka Etoobiya magacooday. Markaas sideed u aragtaan in hablaha, haweenkeenna iyo dumarka la magacaabay? Wasiirka ugu sarreeya ee dakhliga federaalka Etoobiya waa Doctor Axmed Shide weeyi. Waa nin 25kii sano u dambeeyey siyaasadda kusoo jiray Etoobiya. Ruhaantii waa nin Soomaaliya, waxna bartay, aqoonan leh, ka soo jeedana beelaha Direed. Run ahaantii markaan qalinka hoosta kasii mariyo, waa nin Direed weeyi. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan, waanu soo dhaweyna. Waxaanu ku hadlanaa siyaasadda Geeska Afrika iyo maanta waxaanu taabananaa Soomaaliya. Waxaanu qodobka Soomaaliya ku taabananaa wuxuu yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaaho adeelimkiisa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Idee lafteedanu taabanana. Waxaynu ka taabananaa waxa weeye Sacuudi Carabiya iyo Turkishka, dowladda Turkiga. Bal haddaba fiirsada ereygeyga, bal Sacuudi Carabiya iyo Turkiga is hayey. Waxay isku hayeen in la dilay nin suxufiya, suxufigaasina inuu ahaa nin Sacuudiyaana. Waxaa lagu eedeynayay inay dileen Sacuudi Carabiya. Qunsulka lagu dilay waxay ahayd qunsul ku yaala Turkishka ahayd. Soomaaliya iyadoo sii dhimatay, baaba'day, balanbal, hoog, dhibaatooyin iyo silic ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay 30kii sanne u dambeysay. Bal hadda ereygaa u fiirsada. Ninka keliya ee beesha caalamka iyo mandaqadda Afrika iyo mandaqadda Carabta indhaha ku soo jeediyey wuxuu ahaa Rajab Tayyip Erdogan, oo ah hogaamiyaha hogaamiye maanta Turkigu ahaa. Muqdisho iyadoo laga baqoo, laga caagan yahay oo aan cidi iman karin buu isagu diyaarad ku yimid, isagii xaaskiisu. Waddankii ku xigay ee soo cararay wuxuu ahaa Jabuuti oo ummad Soomaaliyeeda. Waddankii labaad ee ku xigay waxay ahaayeen, run ahaantii haddaad siyaasadda la socotaan, waxay ahaayeen Iiraan bay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan baa isna soo cararay. Markaasay Etoobiya, Kenya, reer galbeedka, Ingiriis, Faransiis, maxay, Maraykan, saa loogu soo wada cararay. Markii hore Soomaalida oo laga yaqiiqsoon jiray Muqdisho niyow. Waxaanu u sheegaynaa dowladda maanta jirta, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, ma waxaad ilowdeen, ma waxaad hilmaamteen ood ilowdeen waxqabadkii, hadday tahay dhaawicii loo qaadi jiray Istanbul, hadday tahay taakulayntii waxbarashada, Hadday tahay xeryihii ciidanka magaalada Muqdisho oo Turki ka furtay, hadday tahay 4-tii milyan ee kaabayaasha dhaqaalaha sanad walba uu bixin jiray Turkigu si ay u soo kacdo Soomaaliya cagaheyga ku istaagto. Sacuudiga maxaad ku taageertay? Sacuudigu miyaanu ahayn kii shalay toole xoolaha kaa celinayey? Sacuudigu miyaanu kale shalay toole ahayn kii ku go'doomiyey? Sacuudigu miyaanu ahayn kii shalay toole baaba'a kaa dhigay? Wallaahi habeenkan caawa waxaad mooddaa inaan tacsi u dirarno Allah u naxariista hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo Sacuudiga u yaqaanay waxba yahay. Allah u naxariista ninkaasi, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin Soomaalina samcad usoo biiriyey buu ahaa run ahaantii. Maanta halkaynu joognana jabhadaha ka abuurmay baabi'ii Siyaad Barre waynu garanaynaa, SSDF oo Majeerteena iyo SNM Isaaqa baaba aynu maanta ku taaganay Soomaaliya waad ogtiin. Xaqiiq baynu nii sheegayaa, haddii jabhadahaasi nala doonayaan iyo tii jabhaddii Hawiye oo hogaaminaya Jenaraal Caydiid, haddii ay nala rabaan xaqiiqo, maanta Soomaaliya qaxooti kumay ahaateen dunida guudkeega, manay baaba'sanaateen. Laakiin Soomaalidu runteen nacabta. Bal Jenaraal Caydiid Muqdisho la dagaalamay oo wuxuu laayey ninkii Siyaad Barre ciidamadiisii oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ahayd. Bal maxay soo kordhiyeen jabhaddii Jenaraal Caydiid? SSDF maxay soo kordhisay? SNM maxay soo kordhisay? Bal waqooyigii waaba la eegi karaa, nabad iyo xasilooni iyo deganaanshaa ka jirta waynu aragnaa, inagoo qarxin iyo barakicin iyo wax la kiciye iyo wax la laayo iyo waxaas kamaba jiraanbaba waynu arki karnaa. Laakiin Soomaalidu runta ma ogola. Waxaan anu la yaabanaho caqligaygani qaadi kari laayay, ilma adeerayaal, dowladdaasi maanta jirtay Soomaaliya maxay Sacuudiga ku taageertay? Kulaha Sacuudigaanu taageernay. Waar Ingiriis baa Sacuudiga ka soo horjeestay, Faransiis baa ka soo horjeestay, Germany baa ka soo horjeestay. Waa dowladaha Yurub ee ugu tunka weyn la Yurub. Maraykankaa ka soo horjeestay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku wuxuu ku sugan yahay maanta magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya. Maad iska taageeraysaan adeer Xasan Cali Khayre iyo Farmaajow? Haddii shandada lacaga uu Sacuudigu ku siiyey, miyaad masiirkii ummadda Soomaaliyeed ku taageeraysaan Sacuudi? Sacuudi baanu taageernay adeer. Waxaa siyaasad maaha, siyaasad fogna maaha, tu dhowna maaha, waa tu shakhsiyadeed weeye. Sacuudigu Soomaaliya maalin keliya, maalin keliya umuu soo gurman, maalin keliya United Nationka ugama hadal ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Somaliland wuxuu ka xidhi jiray xoolaha la dhoofinayo, Soomaaliyana wuu baabiiyeyba. Laakiin Soomaalidu runta ma taqaano. Waynu aragnaa maanta Etoobiya iyo Geeska Afrika nidaam ka socda, kumanaankun kumanaankun bilyanis oo ku dhintay Eritreyaan iyo Etoobiyaana ayaa heshiiyey oo qacmaha isqabsaday. Maxay ku heshiiyeen? Maxay isku fahmeen? Waa adna noolow, anna ha noolaado. Soomaalida waxaa looga taaglayay war kana ha noolaado, kana ha noolaado. Sacuudi muxuu kuu soo wadaa? Bal waxaan weydiinaynaa Farmaajo iyo Khayre, waxay ku taageereen Sacuudi Carabiya maxay tahay? Bal siyaasad cad ay ku taageereen noo sheeg. Turkigu qaraxii Soobe ee 1000-ka qof ku dhinteen waa ninkii qaaday weeye, waa Turkigu. Wallaahi qaraxii Soobe magaalada Muqdisho 1000 qof ku dhinteen waa ninkii qaaday. Bal eeg, point weeye. Waa ninka magaalada Muqdisho, laamiyada magaalada Muqdisho ka baxa, laydharka ku xidhan, ciidamada magaalada xarunta Muqdisho ku tababaro Turkigu, Sacuudigu umuu tababarin. Dhaqaale 4 milyana sanad walba wuxuu siiyaa, 4 milyan oo kaabayaasha dhaqaalaha ciidamada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisu waxay ka soo degeen magaalada Muqdisho, airportka la yidhaha Aadan Cadde International, Aadan Cadde ka soo degeen. Bal hadda eeg historygu is qoraa. Nin keliya oo imiday oo ku soo dhiiraday, boqorka Sacuudigu mu iman, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudigu mu iman. Bal hadda u fiirsada hadalkayga, dhagoo jalaaq looma dhigin. Ilma adeerayaalow, siyaasadda aad ummadda ku hogaaminaysaan ma siyaasad shandada lacagaha? Ma marka adiga jeebka lagu buuxiyeed boqorka la kulantay inaad tidhaahdo un baan Sacuudiga waanu taageeranaa? Maxaad ku taageertay? Iiraan baa kaaga dhow oo run ahaantii markayn run ka hadalno iyo Gadar. Gadar waxay soo dejisay, Gadar dowladda la yidhaa waxay keentay magaalada Muqdisho, waxay keentay 25 bas bay keento magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Intaasoo lacagay ku bixisay Gadar. Imaaraadka waad ogeyd dhibaatooyinka Soomaaliya dhexdeeda maanta ilaa maanta ka wado. Bal waxaan weydiinaynaa nimankaa dhallinyarada ah siyaasadda maanta ku jira ee Farmaajo iyo Khayre, Bal maxay ummadda Soomaaliyeed ku taageereen Sacuudigu? Sacuudigu waa ka xoolihii naga dhoofsan waayey, Sacuudigu waa ka noo iman waayey, Sacuudigu waa ka dhallinyaradii u tahriibtay ee Yamanta maray ee noloshooda la cararay ee doonaya inay arsaaqad ka raadsadaan Sacuudi Carabiya dib ugu soo celiyey magaalada Addis Ababa. Ay dhaa waa Soomaali, ha la celiya Addis Ababa. Addis Ababa oo Itoobiyana dib ugu soo celisay Muqdisho. Soomaali laakiin runta iskuma sheegto. Yurubiyaanku Libiya ay maraan, Soomaalidu waxay soo galaan Malta ama Talyaaniga. Bal hadda u fiirso, Yurubiyaanku way qaabilaan, qaxootay u qaabilaan, dib uma soo celiyeen. Weli maanu arag Yurubiyan meelaad ku taageeraysaan. Xitaa qaxootiga Yurubiyaanka maanta Yurubiyaanku inoo hayaan Soomaaliyey, weli maanu arag Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Yurubiyan taageeraya. Biljam baad arkayseen meesha la idhaha Brussels. Bal hadda u fiirsada hadalkayga. Waxaad arkayseen maamul goboleedada isu soo daba yaacaya, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaha haddii ladimkiisa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta madaxweyne ka ah dalka ee Soomaaliya, isu soo daba yaacaya. Waxa loo cararaya waa lacag iyo boorsooyin, maaha qadiyad ummad Soomaaliyeed, maaha isku tanaasul. Xitaa dowladihii ummadda Soomaaliyeed taageerayay ayay ku dirayaan. Waar Turkigu qunsuliyadda Turkiga ku taalla ee Istaanbul ku taalla waxaa lagu dhex dilay nin journalism oo wariye oo caana, nin caana oo journalisma lagu dilay, oo Maraykan baa ka qayliyey, Ingiriis baa ka qayliyey, Faransiis baa ka qayliyey, adduunyadoo dhan baa ka qayliyey ninkaa la dilay. Markaasay Soomaalidu ay ku leedahay dowladda maanta jirtaa, "Waxaanu taageernay Sacuudiga, waxaanu taageernay Sacuudiga." Oo Turkigii ubadkaaga scholarshipka kuu hayey, ee dhaawaca kuu hayey, ee dekedda magaalada Muqdisho kuu dhisay, ee waddooyinka Muqdisho kuu dhisay, ee Erdogan waa ra-iisul wasaaraha Turkiga magaalada Muqdisho yimiday iyadoo oo lagaa yaqiiqsoonayo oo aan nin wasiiri kuu iman oo lagaa khajilo, wasiir iska daaya aan ku iman, qunsul keligii ayuu Erdogan magaalada Muqdisho ka soo degay iyadoo xabaddu socoto ee Al-Shabaab haystaan Muqdisho. Miyaad ilowday taa, Farmaajow? Miyaad Khayrow taa ilowday? Miyaa wasiiradu iloobeen taa? Mama Turkigeen maanta ku abaalka dari kartaan maanta? Ilma adeerayaal, waxaan soo qabanayaa Dayib. Run ahaantii Dayib baan soo qabanayaa oo igu yidhi soo qabo. Waxaan waxyaabaha laga cadhooda weeye, run ahaantii waxyaabo aan la qaadan karin. Halkan waxaan uga diranaa hambalyo run ahaantii Doctor Axmed Shide oo ah wasiirka hore u ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta federaalka Itoobiya oo nin Soomaaliya ah, maantana loo magacaabay run ahaantii wasiirka wasaaradda maaliyadda. Doctor Axmed Shide, waxaanu leenahay qacmo furan kusoo dhawow, adigii inta kale Soomaalida ee golaha wasiirada kugula jirta ee horumarkii dadaalka sameeyey. Reerkaa doonaanba had noqodaane, Soomaali waa isku mid. Dayib Xasan baan soo qabanaya, Dayib Xasan Cabdi, insha Allahu. Soomaalidu waxay isweydiinaysaa, waa nimankii maanta xilka hayey ee ummadda Soomaaliyeed ee Farmaajo iyo Khayre iyo wasiirka arrimaha dibaddu maxay ku taageereen Sacuudiga? Bal Sacuudigu muxuu qabtay? Bal nin keliya waxaan u baahanahay, Sacuudigu waxa uu qabtay abaal u geystay ummadda Soomaaliyeed 30kii sanne u dambeysay baabaa lagu jiray, muxuu inoo qabtay Sacuudigu? Bal maxaad ku taageerteen? Khayrow, inaadeer Khayrow, haddii aad Jiddo ka degtay oo boorso lacaga lagu soo siiyey, dee qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ma mateli kartid ee waxaad tidhaahdaa anoo Xasan Cali Khayraaba taageeray Sacuudiga. Kusoo dhawow Dayib, inaadeer. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad kusoo dhow. Waxaad moodaa in lagu soo qarqaraacayo. Waxaynu ku hadlanaa siyaasadda Geeska Afrika. Horta qodobka koowaad aynu ku hadlanaa waxa weeye wasiirada maanta magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo u qeybiyey 50 hablaa iyo 50 inama ah oo Soomaali iyo Amxaare iyo Tigre iyo qoomiyadaha degan iskugu jira. Wasiirka maaliyaddaanu hambalyo u diranay oo Doctor Axmed Shidaa. Qodob waa kaa.
Maasha Allah.
Qodobka labaad waxaynu kaga hadlanaa baraha bulshada la wadaaganaa Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo dhan la wadaaganaa, waxa weeye dowladda Soomaaliya Xasan Khayre oo Sacuudiga tegey Jidda oo aayar iska taageeray dilka fawaaxishka ah ee adduunyadu la yaaban tahay, kuuri waan taageeray Sacuudi Carabiya. Turkiga oo abaal badan iyo Soomaalida abaal badan u geystay, gaar ahaan Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Bal arrimahaas seed u aragtaa, say ayar u iloobayaan arrimaha?
Wallahi runtii horta may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Maqlaysaa?
Dayo, aad iyo aad.
Wallahi runtii horta wax laga naxo weeye arrinkaas in.
Oo Sacuudigu Soomaaliya irun ay iska taageerto Sacuudiga, waayo marka la isbarbar dhigo dowladda Turkiga iyo Sacuudigu, waxa weeyaan laba la isbarbar dhigo runtii maaha, sababtoo ah Soomaaliya oo ceel ku dhacday oo caalamka oo dhan godmadow ku dhacday ayuu Sacuudigu ayuu Turkigu run ahaantii ka soo saaray waddanka oo caalamkii u iftiimiyey, uu tusay adduunkii in dadkan dad dhibaataysan yihiin oo u baahan in la caawiyo, iyada oo caalamka oo dhan ay albaabada ka xidheen. Marka loo eego markaa Sacuudi Arabia maxaa lagu taageeri? Adduunkii waxa ma hayabe, wax hayaaban jirinba. Talabaad, mowqif cad oo Soomaaliya uu ka lahaa intaasoo sannadood bay dad muslin oo walaalahooda oo dhibaataysan oo waxba u qaban waayo oo caawin waaye, adhigii yaraa ka xidhay, xoolihii ka xidhay.
Absolutely.
Markii uu Turkigu halkaa tegay Muqdisho, run ahaantii de wuxuu qabtay waa la arkayay, caalamka oo dhan ba markaa indhaha u furay, oo markii ugu horreysay madaxweyne Turkiya iyo macalxaaskiisa inta gacmaha isqabsadaan ay ka degeen Muqdisho. Taasi waxay caalamka ku noqotay wax la yaab leh. Marka caalamka kale maxay is yidhahdeen? War intaan adna lagaga horreyn meesha nin walba kaga horrey. Marka laba dal oo run ahaantii la isbarbar dhigo ma aha. Sacuudiga waad og tahay wuxuu nagu hayaa waa iska gumaysi, marna xooluhu ku yara furaya, maruu kaa xidhanaya. In markaa dowladda Soomaaliya ay aqligeega kaashato oo ay ka fikirto oo waxa ay tiraahdo warsan faa'iida nooguma jirto, waxay inay dhexdhexaad arrinka ka noqoto oo aanay taageerin ayay ahayd. Arrinka Sacuudiga way ku degdegtay baan qabaa, raygaasay la tahay arrinkaas inay ka fiirsatay ahayd. Marka haddii aan usoo noqdo arrimaha xagga kale ee kililka, wallahi waxaan qabaa kililkii iyada laftigeegu arrin fiican weeyi, oo dowladdan cusub hadda si fiican maamul fiican ayaa hadda ka dhismay. Run ahaantii dee wasiiradanu soo dhisay runtii wasiiro lagu diirsado oo loo baahnaa ayay la tahay. Marka waxaan aaminsanahay kolley xagga kililka, inkastoona siyaasadeeda aan kusii fogaanin baryahan ama aan ka yara mashquulsanaa, howluhu si fiican ayay u socdaan, waana wax loo baahnaa run ahaantii. Marka taas intaas ayaan kaga baxayaa. Marka asxaabta kalaan Raygaguna u dayn doona insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Thank you. Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa Dayib oo nagala qayb qaatay barnaamijkeena kaga hadlano Turkiga iyo Sacuudiga. Waa xukuumadda maanta jirta ee Sacuudi Carabiya run ahaantii iyo xukuumadda maanta jirta oo hogaaminaya baaba'day Soomaaliya, sida uu sheegay Dayib, gudmudow ku dhacday kala soo baxay Turkigu, oo ra-iisul wasaaraha Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisu magaalada Muqdisho maalin cad yimaadeen. Magaalada Muqdisho wadooyinka ka baxa ee waaweyn ee highwayga waxaa dhisay Turkish. Xoolaha waxa ummadda Soomaaliyeed ka xidhaa waa Sacuudi. Waxa ummadda Soomaaliyeed dib u soo celiyey, Addis Ababa ku soo celiyey qaxootigii, waa Sacuudi. Waxa ummadda Soomaaliyeed gumeeyey waa Sacuudi. Sababta ilaa maanta Sacuudi ay ummadda Soomaaliyeed ama dowladda maanta jirtee Soomaaliya ay ku taageerayso ummadda Soomaaliyeed, caqligeyga uu ka weynaato, waan lala yaaban yahay. Dadka diblomaasiyiinta ee siyaasadda arrimaha u xeel dheer leh ka hadla ama arrimaha siyaasadda faalleeya Carabaha iyo maanta xaaladahan socda ee mandiqada Geeska Afrika waxay ku tilmaameen dhalinyaro aan u bislaan siyaasadda fog ee aragtida ee diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda inay ku degdegeen inay Sacuudiga taageeraan, iyadoo ay tahay nin suxufiya oo dunidu caalamka jirtana maanta suxufiga iyo dadka suxufiyiinta ah aan si bareera loo dili karin, weliba kasi gaar ahaana lagu dilay magaalada Istanbul iyo qusul ku yaala. Dhammaantiin waxaanu leeyahay meel kastoo joogtaan, Turkiga yaan Turkiga hala taageero. Sacuudigu waa daalin daalin dhalay. Inanka yare maanta haystee Carabkii waa daalin, laakiin dhulka Sacuudigu waa dhul barakaysan, taa cid iskuma haysato. Laakiin dadka xukunka haystaa waa dad daalimiina, taa isla fahanno. Shaargaraya dhammaantiinba barnaamijka.